Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Xul Academy, shabakada multimedia. Insha Allah soo dhawaada saaxiibayaal, mar labaad, mar saddexaadba. Insha Allah maanta waxaa casharkaan qaadan waxa weeye how to use mockup, see mockup loo isticmaalaa, macnaha board aad samaysay see oo saan ahaa marka hore, see saan ugu bedeli kadhaa. Okay, macnaha hadda waa realistic wuxuu u egyahay boardkan, waddu ka taagan yahay, waa meel laami ah weeye. Waka hadda macnaha waa realistic, macnaha waxa u ekaysiisay xaqiiq dhab ah dee. Marka qaabka noocaasa uga dhigi kadhaa marka insha Allah. Marka okay, marka qaabka noocaasa qaabkee uga dhigi kadhaa? Marka qaabka noocaasa qaabkee boardka uga dhigi kadhaa? Okay, mockupka waxaa lagala soo degaa Google Playga ee Chromekaaga baa imaanaysaa. Mockupka waxaa lagala soo degaa mockup waxaa lagala Chromekaaga lagala soo degaa. Okay, marka website la booqdana waa jira asagoo Freepik la yidhaahdo. Haddaan halkaa marka hadda kaga billboard bu haddaan billboard ku qoro meesha, marka billboard baan ku qoraya, billboard mockup. Waxaan raacsiinayaa mockup, mockupka iloobi, mockup baan raacsiinayaa. Mockup wax kale ma ahan, waa wax designka ku qurxinay weeye. Okay, websiteka ugu caansan wakaas, websitekaas uu soo dhigay Freepik baa la yidhahdaa, website ugu caansan weeye. Haddaan asaga booqano hadda oo ku dhufano, haddii kale qaybta imageka tegaysaa, markaasaad kasii dooranaysaa. Haddaan ku dhufano, waxaana billboard noo saaray, waa kuwaan kor noo saaray, kii hadda arkayna mid waa kan, kuwaana kaana la soo kadhaa. Marka markaa la soo degaysid saa ku dhufanaysaa. Marka ku dhufato, okay, khadka waa inuu kuu furan yahay. Marka load baa dhahaysaa. Okay, qayb premium uu leeyahay, qayb iibana uu leeyahay, qayb freena uu leeyahay. Load markaa dhahday, haddana load kala free load baa sii dhahaysaa, markaas waa kuu degayaa. Marka qaybta hadda maanaa boqorka taaj saaran yahay kale waa qaybta iibka weeye. Marka hadda halkaan ii gala, waa kan, wuu ii degayaa, waa kan. Marka inta daqiiqana isugu rabaa. Marka aniga wuu ii soo degay oo markaan soo dejiyey. Marka waxaa imaan doonaa qaybteeda downloadka imaan doonaa, waa kan, halkaan ku dhufan doonaa, saasuu igu soo baxay markaa. Okay, marka sawir halkaan sawirkiisa uu siiyo, qaabka sawirka ugu soo baxaya waa kan. Okay, qaab sawireedkiisu marku waa kan. Marka waxaan rabaa inaan isticmaalo qaybtan PS ay ku qoran tahay, waan ku dhufanayaa oo Photoshop camal iga muuqdo, iconkiisa iga muuqdo. Okay, wuxuu igu dhex furi doonaa Photoshopkayga, toos igu dhex furi doonaa. Okay, waka Photoshopkayga ayaa lagu dhex fura. Okay, qaabkee u isticmaalaa marka? Qaabka hadda waa kan. Marka waxaa samaynaysaa layerskaaga tegeysaa. Okay, marka meeshay ku qoran tahay, meesha calaamadda ay saaran tahay, macnaa layer merge meeshay saaran tahay, meesha place your design, meeshan bile designkaa ku dhisay, ku dhisay, macnaha ku place garee meeshay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Okay, hadda halkaan oo kalena hadda dhammaantood ma leh wax, macnaha waa designka qaybtiisa kale weeye. Waxaa ka bedeli kadhaa colorkiisa oo kale, aaga oo dhan waxaa ka bedeli kadhaa, shadowgiisa oo kale waxaa ka bedeli kadhaa. Laakiinse meeshaan smart objectiga ayaa ku dhufanaysaa. Okay, smart object smart thumbnail halkaasaa ku dhufanaysaa. Marka laba jeer aad ku siinaysaa. Okay, qaabka noocaas kuu soo baxayaa. Markii hore oo ku jiray waa kan, waa iska dhilidi kadhaa ama ayka ishaa ka xiri kadhaa, waa kan, ishaa ka xiri kadhaa. Okay, markaasaa design soo gashanaysaa. Marka hadda anigu design baa soo gashanaynaa, place linked baan kusoo gashanaynaa, ogow. Okay, place linked baan kusoo gashanaynaa, halkaan ka raadinaynaa wax design oo noo qalma oo sida boor oo kale, kanoo kale, kii haddaan ku saaqayno kanoo kale soo gelaynaa. Okay, marka xoogaa hadda ma la eka. Marka xoogaa yar shift baan la qabanaa, geesaan u badbadanayna. Okay, manaa wuusa laakiin size ba ahayn, sizeka mowqif kala soo degay boorkan geesihiisu waa 2 mitir. Okay, yani hadda soo dhaweeyo, boorkan geesihiisu waa 2 mitir, 2 mitir weeye. Laakiinse mowqifkan la soo degay waxa weeye waa designkiisu, waxa designkiisa ku design garaysan waxa weeye waa 3 mitir, meelahaas xoogaa ka dheeryahay. Marka shift baan la qabanaya, waa la ekeysiinaya. Okay, markaa saa u la ekeysiiyo, hadda waxaa artaa hadda kii ku noqday waa meeshii waa banaanta. Marka halkaa markaa joogo waxaan sameynayaa Control X baan dhahayaa, waxaan kaloo cafwan Control S baan dhahayaa. Control S day ficilkii meeshii laga ridi doono baan tegaynaa. Waxaan tegaynaa qaybteenii ah mowqifkaan la soo degnay. Maxaa laga riday? Ficilkii waa halkaan laga riday. Xaggan Control S ka soo dhiray, ogow, xaggana waa kan designkeeni. Marka halkaana ka riday iyo shadowgii ka bedeli kadhaa, ayago kale shadow waa ka qaadan kartaa. Okay, backgroundkii waa ka wax waa ka bedeli kadhaa. Okay, wax waa ka bedeli kadhaa. Marka wax bedel ku samayn kartaa. Okay, marka hadhow waa save garaysanaysaa, save as copy baa dhahaynaa. Okay, JPG baan u save garaysanaa marka. Okay, saasaa loo isticmaalaa. Marka JPG baan u save garaysanaa. Waxaan dhahaynaa meesha laftigeeda noo dhig, haddeer uu noo yaalay qaybta hadda noo dhig, qaybta noo yaalay baan dhahaynaa. Okay, noo dhig. Marka magac baan ku qoraynaa, mock up oo kale ku qoraynaa, mock up oo kale, mock up oo kale. Marka mock up wax kale maahan, waa wax designkaaga kuu qurxinaya, macnaa realistic u ekeysiinaya. Macnaa designka inuu hadda meesha boorka waxaa loo malaya hadda waddo inuu ka taagan yahay. Okay baa dhahaysa marka. Okay, designka inuu waddo ka taagan yahay moodaysa hadda, macnaa waddo caadiya inuu ka taagan yahay, laamiga halkaa maro, halkaa dabaq kale ka yahay. Dee waa realistic caadi ah, dee waa wax xaqiiqo ah. Marka qaabkaasaa loo isticmaalaa mock-upka. Inaa wax badan aad ka fahantaan rajeynaya insha Allah. Haddii aad horey nala joogin, insha Allah nagu soo biir. Haddii horey nala joogtana, subscribe naga ilaawin. Okay, diiwaangelinta waxaa socda lagu baranayey Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator lagu baranayey. Marka insha Allah haddii koorsadaas marka waad iska diiwaangelin kartaa, waad ka faa'iideysan kartaa insha Allah. Dhawaana xagga hoosena waad igala soo xiriiri kartaa insha Allah Instagramka ama lambarka hoose insha Allah. Soo dhawaan kuleeyahay.